Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xaaladda Haaland. Man City iyo weliba Manchester iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid sheekadoodu waxay mareysaa sheeke aan caadi ahayn. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta Manchester United ku jirto ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Man City ayaan aadi doonaa. Man City waxay xiiseynaysaa qaadashada xidiga lagu magacaabo Federico Valverde, sida warbaahinta qaar ay ku waramayso, laakiin sida xidiga dhabta ay u daneynayso ee Anderson Elliot oo kale la mid ma aha sida warbaahinta ay sheegayso. Waxaana la tilmaamayaa The Athletic inay tilmaamayso in nadiga kubadda cagta ee City push-gareyntii ugu sarreysay iyadoo ay push-gareynayso qaadashada laacibkan, almost dalabkii ugu horreeyay ay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo ka tirsan yahay laacibka ayaa go'aan ka gaari doonta mustaqbalkiisa, kadibna la qiimeyn doonaa haddii uu isagu ninka maaliyadda kooxdaasi xidhan doono iyo haddii kale, taasoo waqtigii waayuu uu noo sheegi doono. Manchester City waxaa leeyahay ninkaas ayay daneynaysaa, waana mid ay ka go-an tahay gabagabeyntii saxiixaasi, kadib markii kooxda kubadda cagta United ay kaga adkaadeen sida hadda muuqata oo United ay kaga horeysay. Laakiin sida muuqata Man City inuu aadi doono ay u badnaanaysaa baa leeyahay haddaysan wax isbedelin maalmaha yar ee suuqa ka haray. Markaad aragtid juhdiga iyo dadaalka ay bixinayso kooxda kubadda cagta ee Cityna, iyada ayaa ku dhow markaad fiirisid United oo iska aad moodo qof daalan oo kale suuqa ugu jirta, halkii Anderson Elliot ay soo qaadan lahaayeen. Anderson bay soo qaateen, laakiin wiilka Brazilianka ma aha Ingiriiska. Markaas ma ku saxan yihiin mise waqtiga ayaa noo sheegaya, sidii Declan Rice ay uga doorteen rag kale oo maanta aad arkaysaan Declan Rice isagu inuu champions yahay, Arsenalna meel wanaagsan la gaaray. Kasoo taga horyaalka, xitaa Arsenal quality-ga uu kusoo kordhiyey oo waxaan caadi ahayn. Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay dagaal adag ugu dhexeeya. Markaasi xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Man City in waqti xaadirkan ay wax niyada u haynin inay iibiso wiilka lagu magacaabo Haaland. Ninkan ma rabaan inay iibiyaan, qorshahooduna ma aha, sababay u iibiyaanna ma jirto. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan City waxay u arkaysaa ninkan uu sii joogi doono. Ilaa hadda la tilmaana muujinaysa laacibka isagu inuu baxo ma jirto, kadib markii Pep uu isagu baxay, isla markaana loo dhiibay Enzo Maresca. Mashruuca ninkan inuu hogaamiyo ayaa qorshuhu yahay xilaareedkan ugu yaraan. Xilaareedka dambe waa laga yaabaa in wax isbedelaan, in buuq kale uu isagu dhasho, in hadalayn badan, waxaasoo dhan way dhici karaan, laakiin hadda ma jiro wax muujinaya ninkan iyo weliba markaa go'aan qaadasho degdega. Sheeko kale xiiso badan baa jirta, aad iyo aad hadaleyn badan u dhalisay maalmihii ugu dambeeyey, waana sheekada ku saabsan aabihii. Aabihii baa soo galay oo raba Madrid inuu geeyo Alve. Waxaa soo muuqday baa leeyahay aabihii iyo wakiiladiisa Rafaela Pimenta labaduba waxay tilmaamayaan inaysan sax ahayn. Dabcan labada nin ee musharaxiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid inaysan wax shaqo ah laacibkan ku lahayn, iyaga iyo weliba laacibkan isku shaqaysan ahayn. Bayaankaasi wada jir waxaa usoo saaray Rafaela Pimenta iyo aabbaha dhalay wiilkan oo wakiilkiisa. Marka okay, maxaa mushkilad ku jirta? Laacib miyaan la danayn karin? Ha, waa la danayn karaa, laakiin Man City ayaa hadda rabtaba in ay dhanka sharciga la tiigsato Enrique Riquelme, kaas isagu soo bandhigay maaliyadda nambarka 9aad uu ku qoran yahay Haaland magaciisa. Haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madridna oo uu ku guuleysto doorashadeedana, wuxuu leeyahay aniga ninkan baa idin keenaya, ninkan baa idin keenaya. Perez waa lagu qabsan karaa, laakiin ninkan laguma qabsan karo. Sababta ma taqaannaa? Perez isaga waa guddoomiyihii kooxda, isaga hadda haya xilka, laakiin ninkan guddoomiyihii kooxda ma aha. Marka kuma qabsan kartid si kastay ahaataba. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan tallaabo ay qaadi doonta Man City, taasoo ah mid ay ku push garaynayso. Heli doontaa mise waqtigaa noo sheegi doona. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Man City. Wararkii ugu dambeeyey Spain waxaa la leeyahay wiilkaasi baa suuragal ay tahay marka in ay markaa geeyaan Real Madrid. Man Cityna waxaa leedahay wararkaasoo dhan waa been, waxa la sheegayo wax ka jira habeeraatee ma jiraan. Perez waa hadlay, wuxuu yidhi Mbappe waa laacibinta ugu fiican caalamka, mana ka tegi doono Madrid. Eega buu yidhi rikooradiis.
Marka shaki awoodiisa, marka quality-ga cajiibka inaad ka shakisaan baaba qalada buu yidhi. See u wadaan idink, see uga shakinaysaan? Miisan macquul ahayn. Sidoo kale Arsenal waxay danaynaysaa canug la yidhaahdo Jeremy Monga. Timirtii hore baa dab loo waayay maqli jirta. Arsenal kuwii hore bay wax ku keeni weyday, hadda waxay u jeesanaysaa Monga iyo Bulga iyo Bulga waaba garanaye Messi, laakiin kuwa kale oo hadda aan la garanayn bay hadda raadinaya. Arsenal baa la yidhahdaa, adigu hala yaabin. Hadduu Arsenal saas bay rabaan oy ku fakarayaan, ma dhici kartaa mise? Allahu yaclam, laakiin isku daygaas baa jira. Arsenal Jeremy Monga bay rabaan, Bulga maha. Arsenal waa maxaa ka jira sheekada ku saabsan Yan Diomande PSG? Dabcan maalmihii ugu dambeeyay waa la isku sheegayay PSG ninkaas inay rabto ayaa suuqa ku jiray. Markaas PSG wuxuu yidhi fariiq ama koox aan taageero tan iyo yaraanteeda buu yidhi, cishqi baan u hayaa buu yidhi PSG. Aabahay PSG buu taageeri jiray buu yidhi. Markaad fiirisid waa koox ixtiraam weyn aan u haya ka taageer ahaan, saas buu L'Équipe u sheegay. Hadda anigu wuxuu yidhi waxaan u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Leipzig, maca asalaamo, halkan baan imid. Luqadeeda Faransiiska waa jirtaa buu yidhi. Weliba xitaa waxaan rumaysanaa buu yidhi xagga tegitaankayga culays badan kama jiray, horaa la qabsan karaya. Aniga wuxuu yidhi mustaqbalka ma diiradda ma saarayo. Maxaan diiradda saaray? Waxaan maanta aan haysto. Maxaan maanta haystaa? Waxaan haystaa inaan anigu wax baran karo, inaan nolol haysto, inaan kubadda cagta ciyaari karo, inaan koox weyn joogo. Marka wuxuu yidhi hadda anigu waxaan diiradda saarayaa koobka dunida, wax kale naadiyadii mustaqbalka wixii iman doona iyaga u taallaa. Hadda laakiin ani howl baa ii taallaa. Manchester United kadib markii ay kusoo qaadatay 35 milyan, markan waxay u jeesan doontaa baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Rafael Leao. Ninkan isagu tacbaanka iska noqday ee Milan ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa suuragala in safkeeda la keeno. Waa laacib 50 milyan lagu tilmaamayo, laakiin ogsoonow adee dee heerkii hore uu joogo ma joogo maanta. Laacib iska caadi buu noqday oo quality-giis iska hooseeyo. Marka wow ma aha, waa laacib xaalkiisu allou sahal yahay. Ma heli doontaa kooxdan? Allahu yaclam, laakiin isku daygaas baa jira. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lala xiriirinayaa. Ma jiro wax dalaba rasmiya, ma jiro wax kale oo la tilmaamayo, ma jiro wax kale. Marka hade waa ka hambalyo ayaan leenahay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo weliba ninka la yiraahdo Rafael Leao. Waan arki doonaa si shargaray saaxiibadna wadaagsa.